Halkan waa Tilmaan TV. Wararkii ugu dambeeyey. Wafdi uu hogaaminayay hogaanka nabadgelyada Dr. Xuseen Qaasim iyo jenaraalka ciidanka Maxamed Axmed Maxamuud oo maanta gaadhay degmada Feerfeer, halkaasi oo sida wararku sheegayaan ay maleeshiya beeleed ka soo gudubtay xadka ay ku dishay qabalaha Baaley dad gaadhaya lix ruux iyo 13 ruux oo halkaasi ay ku dhaawaceen. Hogaanka nabadgelyada ayaa sheegay inay soo arkeen meeshii wax ka dhaceen, islamarkaasina ay u yimaadeen halkan inay la qaybsadaan tacsida dadka shacabka Soomaaliyeed halkaa ku gaadhay, ayna dabageli doonaan dadkii dhibaatada geystay. Haddii ay noqoto dadka kasoo gudbay xadkana, lagala xisaabtami doono cidda ay khusayso, sida uu sheegay. Ilaa iyo intii xilka loo magacaabay Dr. Xuseen Qaasim hogaanka nabadgelyada ayaa wuxuu qaaday tallaabooyin la taaban karo oo ku raadinayo xal si loogu heli lahaa colaadda soo noqnoqotay ee u dhexeeya beelaha Soomaaliyeed. Socdaalkiisii ugu horreeyey wuxuu ku bilaabay gobolka Doolo, halkaas uu ku wada hadalsiiyey beelihii isku haystay. Kadibna wuxuu soo maray gobolka Qoraxey oo isna halkaasi uu beelihii uu nabad dhex dhigay. Waxaa kaloo Dr. Xuseen Qaasim uu tegey gobolka Afdheer iyo Erer, isagoo halkaasi ay bishii Ramadaan ay ku dagaalameen beelaha Sallaxaad iyo Raaso, halkaasi oo ay dad badan ku dhinteen, dadna ku dhaawacmeen, iyadoo loo diray wafdi ballaaran oo halkaasi dhexdhexaadin ka wada, la rajaynayana inay nabad ka dhalato. Dr. Qaasim oo qaabilay ama la kulmay degmada Raaso shacabkeeda ayaa halkaasi ku tilmaamay in loo baahan yahay nabad waarta in laga dhaliyo labada beelood. Waxaa kaloo uusii gudbay degmada Raaso oo halkaa kula kulmay waxgaradka iyo cuqaasha degmada Raaso oo uu kala hadlay muhiimadda ay leedahay nabaddu iyo in loo baahan yahay in lagu soo dabaalo deegaankaasi nabad waarta. Kadib ayaa Dr. Qaasim wuxuu usii gudbay magaalada Goday oo uga sii gudbay Feerfeer, degmada Feerfeer, halkaasi oo dad shacab ah ay ku laayeen maleeshiya beeleed kasoo gudubtay xadka oo ay ku dileen dad shacaba halkaas. Haddaba socdaaladii iyo khudbadihii uu ka jeediyey Dr. Xuseen Qaasim socdaalkiisii Raaso, Sallaxaad iyo Feerfeer halkan ka dhagaysta.
Aad iyo aad ayaan ku mahadnaqaynaa in aad si diiran noo soo dhaweyseen. Waana waxaan filaynay oo maaragtay gobonimadaas dadkeennu uu leeyahay. Waxaan rabaa, maadaama wakhtigu iska cidhiidh yahay, inaan hadalka toos u galo. Waxaan jeclaan lahaa in aan idiin sheego in shakhsi ahaan iyo dowlad ahaanba ay naga go'an tahay in xal waara loo helo colaadan wakhtiga dheer soo jirtay oo dhibka hadda jira intii karaanka yaga ah nabad lagu bedelo, barwaaqo lagu bedelo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu taas noo aqbalo. Arrintan colaadda kolley wakhti dheer baad ka wada hadlayseen guddigii hawshan loo xilsaaray. Kolley annaga ahaan wax macno noo samaynaya maaha. Waxaanu aragnaa un shacabkanagii oo isku khaldamay oo shaydaan ka dhex shaqeeyey. Waxaanu aragnaa in labada bulsho ay yihiin dad ehela. Dadku waxyaabo kale sheegsheegaan oo dhaqan iyo diin iyo sheekada halkaa ma taagna. Dad ehel ah oo mataqaanaa shaydaan uu kala dhex galay baanu aragnaa. Si marka hawshan loo xalliyo, kolley waad ka war haysaan oo maalmahan waa isla joogteen. Waxaa laysu keenay dad loogu yeedhay labeentii Soomaaliyeed oo xalaal ah oo xilkas ah oo xaq raadin kara oo xal raadin kara. Marka waxaan kalsooni badan ku qabnaa in hawshan ay dadkaasi soo afjari doonaan, maadaama ay yihiin labeentii Soomaaliyeed. Waxaan kaloon is leeyahay dadka halkan intii aan wada shaqaynayna hadda Jigjiga aan wada joognay oo waxgaradkii degmada ahaa markaan eego iyo dadkii kale ee Jigjiga joogay iyo dadkii kale ee dibadda joogay ee ama taleefon ku wada hadlaynay ama aan is arkaynay, waxaa xaqiiq ah in labada bulshaba, dhankan iyo dhankaaba, ay rabaan nabad. Taasi waxay sahlaysaa hawshii aan u nimid bay sahlaysaa ee ahayd in la nabadeeyo bulshadan iyo deegaankan. Ani waxaan aaminsanahay, aan si buuxda u aaminsanahay, Ilaahay awooddii iyo xilkasnimada odayaasha lasoo xulay iyo xikmadda culimmada iyaguna meesha ku jira lasoo xulay iyo garaadka aqoon-yahanka ku jira hawsha iyo ka go'naanshaha iyo kartida dowladda in ay dadaalkooda oo la isku daray ay keeni doonaan nabad waarta iyo barwaaqo Iyo horumar la taaban karo oo deegaankan iyo aaggan ka islaaxa.
Hogaanka nabadgelyada ee dowladda deegaanka Soomaalida, Doctor Xuseen Xaashi Qaasim, iyo taliyaha guud ee ciidanka booliska gaarka ah, Jenaraal Maxamed Axmed Maxamuud, iyo mas-uuliyiin ka socotay ciidanka qaranka oo wata diyaaradaha sida tooska u kaca ayaa ka soo degay degmada Sallaxaad ee gobolka Erer. Hogaanka nabadgelyada iyo mas-uuliyiintii la socotay ayaa waxay shir la yeesheen odayaasha iyo waxgaradka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee degmada Sallaxaad. Sidoo kalena ay qayb ka ahaayeen maamulada gobolka Erer iyo Afdheer iyo maamulada degmooyinka Raaso, Sallaxaad iyo Lagahida. Waxaana kulankaasi intuu socday lagaga wada hadlayey sidii nabad buuxda looga keeni lahaa degmooyinka Raasi iyo Sallaxaad oo dhibaato soo jiitatay kala tirsanaya. Sidoo kalena waxgaradka labadaasi degmo la isugu keeni lahaa nabad buuxda oo walaaltinimona loo kala dhex dhigi lahaa. Hogaanka nabadgelyada ayaa bulshada reer Sallaxaad uga mahadceliyey sida ballaadhan ay u soo dhoweeyeen.
Waxaan jeclaan lahaa in aan marka hore bogaadiyo shacabka Sallaxaad oo si aada u diiran noo soo dhaweeyey. Waxay tusaysaa gobonnimada iyo sharafta dadkan oo ah shacabkanagii. Waa waxaan filaynay gobonnimadaas iyo soo dhaweyntaas, waayo magaalada nidib baa nimid, dadkanagii baanu nimid, waalidiinta iyo walaalada iyo ayaanu nimid. Marka taas aada iyo aad ayaan idinka mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan ku xujiyo in aan meeshan ka caddeeyo in xafiis ahaan, shaksi ahaan iyo dowlad ahaanba ay naga go-an tahay in nabad waarta la helo oo colaadda lagu bedelo nabad. Hadduu Ilaahay yidhaahdana aan dadaali doono oo aanna u tala dhigan doonin hadduu Ilaahay idmo. Intii hawshan aan ku jiray waxaa kaloo noo soo baxday in dadku ay nabad rabaan. Hadday noqoto odayaashii iyo waxgaradkii nala shaqeynayey hawshan nala waday degmooyinkan Sallaxaad iyo Laghida kasoo jeeday oo labadaba halkan joogaan, hadday noqoto waxgaradkii kale iyaguna xaggan kasoo jeeday laakiin aan shaqada markaas sida tooska ugu jirin, iyo hadday noqoto dadka dunida dacladeeda kala joogaba u dhashay goobahan, dhammaan inay nabad rabaan ayaa noo caddaatay. Mar hadday saas tahay marka oo dadku uu isla fahansan yahay in colaad aan loo baahnayn oo colaaddaas nabad lagu bedelo, mar haddii la isla fahansan yahay in dadkani ay yihiin dad ehela oo uun shaydaan dhex galay, mar haddii la isla fahansan yahay in dadkani dad aada isugu dhow ay yihiin, dee adduunka kale luuqad iyo jinsiyad iyo dhaqan iyo diin iyo waxbaa la wadaagaa la yidhahdaa, laakiin dadkani waa dad taasay wadaaga lama odhan karo, waa dad iskaga dhoweeyaan, waa dad ehela weeye. Nabadaasna dan ayay u wada tahay. Waxaan rajeynayaa marka dambeen soo noqono in ay noqoto mar la nabadeeyey dadkan oo dhulkaa weyn aynu wada filan loo dhaqaaqo sidii loo horumarin lahaa oo dadku nabadda uu Ilaahay siiyey ay usii xoojin lahaayeen. Meeshana waxaa lagu yidhi dhinacna caanihii baa yaalla, dhinacna malabkii baa yaalla, wax badan oo barwaaqo ah iyo hilibkii, rag hilib baa dilay hadda guddigii. Marka barwaaqadaas in mataqaanaa sidii loo sii kordhin lahaa laga shaqeeyo ayaan rajeynaynaa, oo meeshana hadhow warshado malaba intii laga sameeyo la dhoofiyo oo dadku noloshooda wax iska bedelaan, oo howlaha isweydiin doonaa in howlahaas noqdaan ayna noqonin colaad. Saasaan rajeynayaa. Aada iyo aad ay u mahadsantihiin.
Dhan kale, wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha, mudane Cabdirasaaq Sayid, iyo taliyaha guud ee ciidanka booliska gaarka ah, Jenaraal Maxamed Axmed Maxamuud, ayaa iyaguna madashaasi hadallo kooban ka soo jeediyey.
Innagu waan soo ognahay waxaan u socdana waxaa weeyahan dadkan degmooyinka Lagahiday iyo Sallaxaad degan iyo dadkan kale ee degan degmada Raaso sidii xal waara dhibka dhex yaala loogu heli lahaa weeyahan. Dhibkaasina ma aha mid sida meelaha kale maalin intuu dhacay wax layska weydiinayo. Saddex xubnood oo meel ku dhintay ma aha, 300 oo ruux meel ku dhintay oo xal laga raadinaya ma aha.
Waa dhib socday muddo dheer oo waxaa weeyaan aan ahayn maalin iyo labi iyo saddex iyo bil iyo labi iyo sanad aan ahayn weeye. Hawsha intaa leeg baanu u soconnaa sidii aanu xal ugu heli lahayn, sidaan horena idinka ballan qaadnay kulankanagii hore halkan aynu isugu iman jirray. Tii baan rabnaa inaan xalkeeda helno, maadaama markii hore xabad joojin aan u soconnay, xabad joojintiinana si fiican aad ooga qaateen, waana ku mahsanaydeen. Wejigii labaadan idiin ballan qaadayna ee ahayd war hawshan isma ag dhigahayno, meel cidlahana kagama dhaqaaqahayno, waxaan doonaynaa dadkan inaan u kala talino oonu kala gurro xaajadooda. Tii baan u soconnaa hadduu Ilaah idhaahdo.
Nabad wax dhaamaa ma jiro adduunka inta nagu loon yahay. Haddii maal la dooni iyo haddii wax kale la dooni iyo haddii adduunka wax kasta laga samayn, marka nabada jirto unba uma waxaas ku hergeli ama ku dhadhami. Dagaalna ruuxun baa ku dhinta mooye ruux kuma noolaado, waa dab. Marka haddii aan dagaalkii un haddana sii hadal hayno, wuxun baa ku dhiman. Marka hadalkana anugu waxaan odhan lahaa mid dowladda loo dayn oo idinkaan idin qusaynin iyo mid idinka idin qusaysa inaanu kala qaadno weyaan. Ta dowladda loo dayn waa maxay? Eega halkan labadan degmo aan nidhaano ama saddexdan degmo aan nidhaano, marka Lagahedo lagu daro, dadku soo guuro oo ay soo guurayaan, informationka ciidanka u dhiiba, dowladda u dhiiba, annagaa ka howlgelayna. Tan kale ee innaga noo taallana ee dadweynaha u taallana waa formationka iyo xaaladda jirta ee nabadgelyada laga shaqeynayo, saad uga shaqeyn lahaydeen. Idinku inaydaan guurin laftigiinu, inaan dhib samaynin, in waxa idinku soo socdana informationka dowladda siisaan, taasaa laidinka baahan yahay.
Sidoo kalena waxgaradka degmada Sallaxaad ayaa soo dhoweeyey guddiga xalinta iyo mas'uuliyiintan wawaanta nabadeed wadda.
Dadaal badan baad samayseen, Ilaahay haynagu guuleeyo. Waxaan bini aadmi samayn karin baad samayseen, kalsooni badanna waanu qabnaa. Waxaanan ballan qaadaynaa inaanu idinla shaqayno. Wax kastoo ay nagu qaadato waxaanu ballan qaadaynaa inaanu idinla shaqayno, iyadoo aanu arkana dantannada iyo danta walaalahana reer Raasaynu isku dambaabnay iyo danta ummadda islaamka annagoo ka shaqaynayna. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu idinla shaqayno si buuxda, inaanu idinla shaqayno, inaanu samiro. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada gaarkaa ee dhibaatadaad aragtay iyo hanfigaad aragtay sidii walaalahooda Soomaaliyeed dhiiggooda ay u kala badbaadin lahaayeen, dhaxanta iyo dhafarta iyo gaajada u dadaalahayaan oo ayaan u mahad celinaynaa.
Kulankaasi marka uu soo dhammaadayna hoggaanka nabadgelyadii mas'uuliintii la socday waxa ay u duuleen jahada Goday. Inshaar Maxamuud Xasan, SRTV, degmada Sallaxaad ee gobolka.
Wafdi uu hogaaminayo hogaanka nabadgelyada dowla deeganeedka Soomaalida Doctor Xuseen Xaashi Qaasim, ayna wehelinayaan abanduulaha guud ee ciidanka xooga gaarka ah ee dowla deeganeedka Soomaalida Jenaraal Maxamed Axmed iyo weliba saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada difaaca qaranka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, gudoomiyaha gobolka Shabeelle Aadan Axmed Suyaan ayaa soo gaadhay degmada Feerfeer. Wafdigan hay-adaha ammaanka dalka iyo deegaanka iyo mas-uuliyiinta gobolka Shabeelle oo degmadaasi Feerfeer ku tagay diyaaradaha qumaatiga u kaca helikobtarka loo yaqaano ee ciidamada difaaca qaranka ayaa kadib markay magaalada Feerfeer gaadhay uga kicitamay dhinaca tuulada Abaaley oo ah goobtii dhibaatadu ka dhacday. Wafdigan ayaana dul istaagay goobtii dadka beeraleyda ah ee deegaanka Soomaalida dilka loogu geystay, iyagoo mas-uuliyiintu si wanaagsan usoo darsay xaalada nabadgelyada ee nawaaxiga tuulada Abaaley ee degmada Feerfeer. Sidoo kale wafdigan uu hogaaminayo hogaanka nabadgelyada ee dowla deeganeedka Soomaalida ayaa dib ugu soo noqday magaalada Feerfeer, waxayna kulan la qaateen maamulka degmada Feerfeer, waxgaradka ah, odayaal dhaqameed iyo culimo awdiinka degmadaasi. Kulankan ayaa ahaa mid lagu falanqeynayay dhibaatadii dhacday iyo sidii xal waara si wadajir ah looga gaadhi lahaa. Ayaa markuu soo idlaaday waxaanu dhibaatada ka dhacday tuulada Abaaley iyo howlaha ugu muhiimsan ee kulankan waxgaradka degmada Feerfeer iyo mas-uuliyiinta amniga heer deegaana wax ka weydiinay hogaanka nabadgelyada dowla deegaaneedka Soomaalida Doctor Xuseen Xaashi Qaasim.
Waxaan soo gaarnay Feerfeer. Sababtaan soo gaarnayna waxay ahayd laba arrimood bay ahayd. Mid tacsi bay ahayd oo inaan ka tacsiyeyno dhibaatadii meesha ka dhacday iyo dilka ka dhacay, oo aan tacsidii dadka la qaybsanno. Dadku waa dadkayagii oo aan jecel lahay, laxjecla badan baa naga haysa oo mid dhaba ah oon maaragtay hadal ahayn. Taasina tacsidaas waan u nimid, waan ka tacsiyeynay. Qodobka labaad ee nimid wuxuu ahaa meeshan marar kala duwan bay dhibaata ka dhacday. Sidii ay odayaashu noo sheegeenna dhammaystir way weyday, hawl aan dhammaystirin bay ahayd oo naga horreysay. Marka in aan hawshaas bal dhammaystirro, in aan dhammaystirro la baadho hawshan oo dhibkan muxuu usoo noqnoqonayaa, maxaa kalifay in dhibkan uu soo noqnoqdo, arrintan xal rasmi ah loo helo.
Marar hore oo laga wada hadlay baa jirtay oo dhankan iyo dhanka Soomaaliyaba ay mas-uuliyiinka ay ka yimaadeen, waxyaaba laisku ogaa baa jiray. Bal in la dabagalo, yidhahdo waxyaabihii laisku ogaa maxaa ka qabsoomay, maxaan ka qabsoomin, in la isweydiiyo. Hawshaas marka guddi ayaan u xil saaray uu hogaamin doono hoggaan ku-xigeenka nabadgelyadu iyo mas-uuliyiin madaxtooyada ka socota iyo maamulkii gobolka iyo xildhibaano. Hawl loo kala hadhaya maaha. Guddigaas ayaanu u samaynay. Guddigaas hawsha wuu geli doonaa, si rasmi u geli doonaa, wakhti buu siin doonaa, ma uu boobsiin doono, si xikmadaysan baa hawsha loo geli doonaa. Waxaana rajaynaynaa in xal rasmi ah hawshaas laga gaari doono ayaan rajaynaynaa. Waan wada hadalnay waxgaradkii degmada Feerfeer oo haddaan shir ka soo baxnay. Nuxurka shirkaasina wuxuu ahaa in laisku afgarto hawsha sida loo gelayo, waana si fiican ayaan isku soo afgarannay. Waxaan rajaynayaa in dhibkan xal waara loo heli doono. Feerfeer markaan leeyahay waan nimid, meeshii dhibaato ka dhacdayna waan tagnay iyada lafteeda, maanta booqashada way ku jirtay. Markaa si guud umbaan deegaanka uga hadlayaa mooyaane, waxyaabihii noo qabsoomay bay ka mid ahayd.
Haddaba waxaa la filayaa in xal waara laga gaadho shaqaaqooyinka soo kala dhex galay shacabka walaalaha ah ee gobolka Hirshabeelle ee dalkaasi Soomaaliya iyo kan gobolka Shabeelle dowlad deeganeedka Soomaalida. Waxayna hogaankayii qaar ka mid ah wafdigii la socday uga soo babeexeen degmada Feerfeer dhankaas iyo magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle.